Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Waa 8-da bisha Noofembar 2025-ka. Bilooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo ay taagnaayeen digniino la xiriira in mar kale waqooyiga dalka Itoobiya uu ka dhaco dagaal lagu hoobto oo u dhexeeya dhinacyada Itoobiya, Tigreega TPLF iyo weliba dhinacyo kale oo saameyn ku leh. Colaadda ayaa qaraxday saacadihii lasoo dhaafay, sida uu ka dhawaaqay xafiiska warfaafinta ee maamulka gobolka Canfarta ee qowmiyadda dalkaasi Itoobiya. Waxay sheegtay in lix tuulo oo ka tirsanaa maamulkeeda ay la wareegeen Tigrey hubeysan oo ka tirsan kooxda TPLF ee ama jabhadda u dagaalanka xorriyadda Tigray oo muddo dheer soo xukumaysay talada dalka Itoobiya. Ha yeeshee, sanadkii 2018-kii uu saameeyey isbeddel iyo kacdoonno kala duwan ee xukunka looga tuuray xukunka ay TPLF hogaaminaysay. Maamulka gobolka Canfarta ee Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in 60 tuulo ee kale ah Magale, Tonso, Waare iyo Milkai dhammaantooda ay noqdeen goobo ay la wareegeen kooxda TPLF. Waa dhul beeraley ah oo ay sheegeen in TPLF ay xoog ku qaadatay dagaalyahanadeedu, weerarna ay ku qaadeen, taasi oo ay sheegeen inay meesha ka saarayso heshiiskii Pretoria ee horey loo gaaray, kaasi oo u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF, yoolkiisuna ahaa in lasoo afjaro dirirta dagaal ee gobolkan. War-saxaafadeedka ismaamulka Canfarta ka yimid waxaa lagu sheegay in TPLF ay rasaas xoogan ku fureen fiidnimadii dad xoolo dhaqata iyo beeraley ah oo ku sugnaa deegaanadaas, islamarkaana ay laayeen, taasoo ay ku sheegtay maamulka Canfarta inuu yahay xasuuq ka dhan ah bini'aadantinimada. Itoobiya waxay difaaceen in weli halkii ay ka baran lahayd kooxda TPLF ay mar kale aaday kuna soo noqotay ficilo la xiriira dagaal in dib loo bilaabo, taasoo ay ku sifeeyeen inay tahay mid halis badan u keenaysa deganaanshaha gobolka. Waxay ku eedeeyeen maamulka Canfartu TPLF inay si toosa u jebisay heshiiskii nabadda ee lagu gaaray Pretoria, Koonfur Afrika, kaas oo yoolkiisu ahaa in la xaqiijiyo dhammaan dhinacyadu heshiis nabdeed inay aadaan. Colaadan waa mid la saadaalinayay. Muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn waxaa u taagnaa doodaha la xiriira arrinta isku dhaca TPLF iyo aqalka looga taliyo Itoobiya, gaar ahaana soo jeedinta ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee salka ku haysay inuu doonayay sidii uu gebi ahaanba u gaari lahaa biyaha badda cas. Wuxuu dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku eedeeyey Eritrea inay si weyn u hubeynayso kooxo kala duwan oo gudaha Itoobiya, gaar ahaan Fana iyo TPLF, oo uu sheegay inay doonayaan in mar kale ay dagaal aadaan. Sida muuqata, qabsashada lix magaalo ama kala duwan oo ka tirsan ismaamulka Canfarta ee kooxda TPLF waxay la mid tahay dhacdadii Noofembar sanadkii 2020-kii ay kooxda TPLF ku qabsatay saldhigyadii waqooyi ee ciidanka militariga Itoobiya, taas oo ay furfur u noqotay dagaal qaatay muddo 2 sano ah, islamarkaana galaaftay qaar ka mid a madaxweyntii kooxdan oo ku geeriyooday duqeymo iyo dagaalo toos ah oo ciidanka Itoobiya ay la galeen. Waxaa muuqataa hadda in darirta colaadeed ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan tan Itoobiya Eritrea u dhexaysa, ay isi soo tarayso. Muddooyinkii lasoo dhaafay, militariga Itoobiya ayaa loo daabulayay dhinaca waqooyi dalkaas Itoobiya, iyadoo ay xukuumadda Addis Ababa sheegayso inay ka shaqeynayso in xal nabdeed oo dhinacyada ay ku doonayso inay isugu keento, laakiin taasi waxay u muuqataa mid aan meelmar ahayn. Dagaalka hadda qaraxayna waxaa la aaminsan yahay inuu saameyn ku yeelan doono mustaqbalka siyaasadeed iyo kan amni ee gobolka Geeska Afrika. Ballanqaadyo aan horey loo fulin. Sida cad, dhammaan heshiiskii lagu soo gaaray Pretoria ayaa si buuxda u dhaqan galay ama u dhaqangelinba. Arrimaha hubka dhigista, dib u laabashada qaxootiga iyo maamulka la isku haysto waa qodob kale oo weli foolaad ku ah dhinaca Tigray, islamarkaana kooxda uu hogaaminayo waxay aadeen dhankaasi Asmara, halkaasoo ay taageero ka raadsadeen Eritrea, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiye. Madaxweynaha Eritrea waxa uu sheegay gobolka Geeska Afrika inuu ku jiray shalay marxalad aan deganayn, colaad iyo xaalado kala duwan oo u dhexeeya, sababteeduna ay leeyihiin dalal kala duwan oo dhammaantooda doonaya isku haysigooda inay usoo daabulaan una weeciyaan gudaha gobolka. Dagaalka cusub ee u dhexeeya Canfar iyo TPLF waxaa la aaminsan yahay inuu yahay wejiga dhabta ah ee dagaal weyn oo dhex mari kara Eritrea iyo Itoobiya, kaas oo labada dhinacba ay ka shaqaynayeen labadii sano ee lasoo dhaafay. Gobolkan Canfartu waxa uu xuduud la leeyahay Tigray, Eritrea, Jabuuti iyo weliba sidoo kale qaybo ka mid ah ismaamulka Soomaalida, waxayna dhacdooyinkan kor u qaadi karaan xiisadda u dhexaysa dhinacyada oo sii kororta, iyadoo weliba xilli hore la diiwaangeliyey in dhinacyadu ay doonayaan colaadda inay ku fidiyaan dhammaan aagaga kala duwan ee ay ka dagaalamayaan. Markii TPLF.
Ay kaabiga u fuushay inay dib u qabsato caasimadda Addis Ababa markii la jibiyey ciidanka Itoobiya sanadkii 2022-kii. Waxaa si cad kooxda Canfarta ay u qaateen go'aan dhammaystiran oo ay ku barbar istaageen dhanka xukunka Abiy oo ay ku badbaadiyeen, maadaama ay yihiin dad dagaalyahano ah. Sida taariikhda ku xardhan, ay ku guuleysteen inay kooxda TPLF ay ka weeciyaan dhammaan marinada muhiimka ah oo ay ka mid yihiin kuwa quudiya Addis Ababa ee ka yimaada dhanka ku tiirsanaanta dekedaha Jabuuti ee Itoobiya. Sida muuqata, hadda TPLF mar kale waxay ciyaaraysaa istaraatiijiyad ah inay go'doomiso dhammaan sahayda gargaar iyo weliba sidoo kale marsadaha Jabuuti waxyaabaha kasoo dego ee u tallaabaya dhankaas iyo Addis Ababa, taasi oo muujinaysa in dirirta colaadda ay kasii gudbayso xaalad kasta oo horey loo fili karayay. Sida muuqata, dhaqaaqyada hadda socday waxay caddeynayaan in fafaalo ah in dagaalku uu yahay isku dhicii koowaad, laakiin uusan ahayn dhammaadka. Dowladda Federaalka Itoobiya waxay sheegtay in wadaxaajoodyo degdeg ah ay hadda ka leeyihiin gebi ahaanba sidii loo geli lahaa dagaalkan, loogana hortegi lahaa in dirirtuna ay noqoto mid saameyn ballaaran ku yeelata xaaladda mandiqada oo dhan. Xukunka Addis Ababa waxa ugu ballaaran ay raadaraceynayaan waxa ay tahay in TPLF laga durjiyo aagaga muhiimka ah iyo marinada lagama maarmaanka ah ee ka yimaada Jabuuti, kuwaas oo soo gala Addis Ababa, taasoo u muuqata kooxda TPLF inay doonayso sidii u qabsan lahayd. Mashruuca xaaladan kusii kordhinaysa ee ah doonista biyaha badda cas ee Itoobiya waxaa la aaminsan yahay inay tahay halka laga shidaalinayo colaadahan cusub. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana dhowaan ku dooday in 30 sano wax ka yar iyo wax u dhow toona aysan ku qaadanaynin halganka la xiriira in Itoobiya ay hesho marinbadeed ay xaq u leedahay. Eritrea iyo Itoobiya xiisada u dhexaysa way sii labalixaadsanaysaa. Cabsida ugu badan ee la qabana waa in dagaalka hadda ka dhex qarxay Canfar iyo TPLF uu noqdo mid gebi ahaanba saameyn ku yeesha mandiqada gobolka oo dhan, gaar ahaanna saameyn doona Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiya, iyada oo Jabuuti ay u dhibaatoon doonto dagaal dhex maraya dhammaan dhinacyada Addis Ababa iyo Casmara oo ku dagaalamaya arrinta biyaha badda casa. Istaraatiijiyad ahaan, halka ay weerartay kooxda TPLF iyo qabsashada 60 deegaan micnaheedu waxay tahay inay doonayso in ay markaasi meesha ka saarto marinada muhiimka ah, isuna diyaarinayso dagaal toos ah oo muddo dheer qaadan kara, kaasoo ay ku doonayso inay kula dagaalanto gebi ahaanba xukunka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Isdiidooyinka waaweyn ee gobolka Geeska Afrika ka jira waa doonista Itoobiya ee badda cas, taasoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay inay tahay mid lagama maarmaan ah. Madaxweynaha Eritreyana oo shalay ku celiyey ama ku celiyey in sinaba aysan u aqbalaynin in Itoobiya ay gaarto biyaha badda cas, wuxuuna sheegay in taasi ay tahay gardarro, ay tahay in dhammaan dalalka oo dhan ay go'aan cad ka qaataan kana soo wada horjeestaan. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media waanaga intaas. Faarax Cabdiqaadir.